Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee ku xiran meel kastoo muuqaalkan idinka soo gaaro, soo dhawaada. Insha Allah bilkariim, muuqaalkan waxaa ku arki doontaan waxyaabo fara badan oo idinka qarsanaa, war inaan ka haynin iyo warbixino fara badan oo aad ka heli doontaan. Soo dhawaada. Laamigan waa laamiga cusub ee Xamar Bile. Maasha Allah, tabaaraka Allah, inaba caadi ma aha. Meeshii aan ku bilownay nadaafadaraa ka jirtay, wax ma qarinayno. Nadaafada ha la iska saxo. Laamiyada haddii la idiin dhisay, ha la idinka helo shacabo nadaafad. Shacabka waa in nadaafada lagu booriyo lagana helo. Guryahan waa taqaanaan, Ifyaaqiro ama Xamar Bile, labadaba waa la dhahaa. Haddii laamiga guryaha saaran oo dhan dayactir ay helaan, dhismo fiican laga sameeyo, wallaahi maasha Allah, wadanka wuxuu noqonayaa adduunka meelaha lagu tarto. Macnaha wuxuu ka qeyb galaya adduunka meelaha dalxiiska loo tago oo kale. Aada u qurux badnaanaa. Fiidiyowgan ilaa bilaa dhammaadka la soco, waxaad arkaysaa meelo fara badan oo gobolka Banaadir ah oo maasha Allah haddaad aragtid aada qiraysid bilicda dalkeena hooyo uu leeyahay. Alxamdulilaah, marxaladba marxaladay ka fiican tahay. Waxaan rajeyneynaa dhismo ahaan iyo laamiyada marka laga tago, nadaafadana in laga shaqeeyo. Meel nadiif ah iyo meel wasaqa iskuma eka. Hadda intaan yaree aan mareyno, maasha Allah, nadiif waa. Macnaha nadaafada xitaa guryaha dhinacyada ka xiga way jajaban yihiin, ma kuu muuqanayaan, waxaa kuu muuqanaya bilicda bes. Laamigan waa aragtaan, waxaa kusoo dhacnay wadadii wadnaha gobolka Banaadir. Laamiga laamiga wadnaha la dhahaa. Wadooyinkan boosaska ama dhulalka saaran haddii dhismo ay helaan qurux badan, magaaladoo dhan bilicdeeda way soo noqonaysaa. Qashinka haddii laga taxadaro ama laga nadiifiyo gobolka Banaadir, bilicda magaalada way soo noqonay. Meeshaan hadda arkaysaan, indhihiina macalin idiin ah, kalama jeedo inaan negative ama wax xun dalka ka gudbiyo, laakiin xaqiiqdii wallaahi wadankan wax ka dhiman oo aan nadaafad ahayn anigu uma jeedo. Macnaha nadaafad unbaa ka dhiman. Ammaanka Ilaahay ha siyaadiyo, Ilaahay ha noo qadaro magaalada Muqdisho ama Soomaaliya oo dhan oo aynan dhicinin in qof lagu dilo. Macnaha ammaan magaalada inay noqoto wax dadkoo dhan ay rabaan. Qof walba oo muslim ah wuxuu tamaninayo waa in ammaan la helo. Taa markii laga soo tago, qodobka labaad ee ani aa xoogga saari lahaa waa nadaafadda. Laamiga hadda saan qashimada ay u yaalyaalaan, jawaanada lasoo dhigdhigayo, dadka qaar waxay ku leeyihiin meesha gaariya imaanaya ka qaadayo, meeqa beri bay meesha oolaanayaan, xitaa ka dhig saacado. Ardayaa meesha marto, dad waayeelaa oo xanuunsan oo gawaari lagu sidaa la marsiiyaa, ambalaas baa marta. Hadday marka noqoto dhanka oo caafimaadka bulshada uma fiicna. Ta kale, caafimaadka marka laga soo tago, indhaha dadka iyo quruxda wadankana aaday waxay ugu tahay hoos u dhac. Qashinka haddii meel laisugu aruurinayo, waa meel goolad ah oo aan laamiga ahayn oo gaariga qaadana loo sheego la yirahdo halkaa qashimada ka qaad in la dhigo. Laakiin nin walba inta gurigiisa kasoo nadiifiya, hadduu horta laamiga bartamihiisa soo dhigo meesha shaarica ah, dadkoo dhan ay taa dhibaateynay, dalkana waxay u keenay dib u dhac nadaafadeed. Haddii marka dad muwaadiniina oo dalkooda jecel la yahay, waa in nadaafada laga shaqeeyo. Dukaamada iyo meelaha businesska ah ha ugu darnaadaan, waa in la ganaaxo. Dukaanka hortiisa wasaq ay noqoto ama hortiisa qashin uu yaalyaala, haddii ganaax lacaga laga qaado, waxaa lagu tartami lahaa, anisa aaminsanahay, nadaafada iyo quruxda. Vlogan ama muuqaalkan wuxuu ka mid yahay muuqaaladii aan ugu talagalay inaan dalka taariikh uga reebo, adinkana aada ogaataan halka dhaqdhaqaaqa uu marayo. Waxaa soo sheegtaan meeshaan hadda aan mareyno wixii ka dambeeyo, wax walba oo warbixin oo aa ka heysaan wadadan magaceeda, waxa ay caanka ku ahayd. Sidoo kale meelo kaleetaa tegtegi doono ayagana maasha Allah. Meel kasta oo aan marno hadda, inta hore aan idiin sheegay jidka wadnaha marka laga soo tago Xamar Bile, inta kale ee aan soo marnay waa in aan adinka idinka barano. Xilliga hore dowladii dhexe sidii meeshaan ahaan jirtay xilligaas iyo xilligan nadaafadda marka laga reebo, horta waan ogahay nadaafad waxa ku gaarayo marka hore inaysan jirinin.
Laakiin hadda meelo caanaha idinkugu qaqabtayba waa ka xumahay. Hadda bal Ilaah idinku dheeriya, fiiriya, ma nadaafad iyo nadaafad daraa marnaba tartami kara? Hadda laamigan ila arka, yaa salaam. Wallaahi dalka saan hadduu wada noqdo oo nadaafadiisa saan looga wada shaqeeyo, subxaan Allah, dadka joogana way raaxaysan lahaayeen, annagana waxaa dhihi lahayn waa ku faani lahayn. Hadda laakiin maxaa ku faaneynaa? Markaa socono ama marka waxyar la socdo waxaa arkay qashin meel tuuran. Arka meelaha nadaafada saxda ah la nadiifiyey oo laga shaqeeyo waa halkan. Takhayal haddii jiinkado cooshadaha ku yaalaan xitaa ma la dareemayo, lianna waa nadiif. Nadaafadu waa iimaanka barki, diinteena islaamkaana bartay. Saasuu meesha nadiifka ay u qurux badan tahay. Noo soo wada sheega ugana faa-iideeya dadka aan garanaynin. Waxaa kaloo noo sheegtaan heerka maantay dalka uu maraayo iyo xilliga hore dhismaha yaa badan, yaa quruxsan, markii laga tago dhulka dowladeed. Dhulalka dowladeed inta badan dhismo quruxsan lagama sameyn karo, jiinkada le ku yaalo. Laakiin dhulalka shacabka markii la dhaho, dhismihii hore iyo dhismaha hadda socdo kee qurxan? Meeshaan maxay caan ku ahayd? Maxaa la oran jiray? Maxaa lagu qaban jiray? Eriyadan oo dhan magacyada loo yaqaanay, waxyaabaha lagu qaban jiray, inkastoo hadda ayba idiin muuqato saasaantii wixii lagu qaban jiray, haddana adinkaan rabnaa in afafkiina ku ogaano. Laamigan hadda waa la nadiifiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Dalkoo dhan insaa loo nadiifiya jeclaa lahaa, waa ku faani lahayn wallaahi. Habeen iyo maalin muuqaalaa nafta idinkaga qaadi lahaa, idinkana saa idinkoo dhan usoo laabataan, idinkoo isogeen qof walba tigid iska soo goosto. Marle haddii nadaafadda aada looga shaqeyn lahaa, amnigeena Ilaaha baryeena inuu 100% nooga dhigo, laakiin nadaafadda haddii aada looga shaqeyn lahaa, caadiya ugu faani lahaa. Subax iyo habeen saa idinkugu soo dhigaya, waxaa dhihi leedeen wuu naga badbato, marka waa ina aadno, waana idinku soo dhaweyn lahayn. Muuqaalkan muuqaalada hore maadaama kamid yahay, dad hore waxaa jiraan aada iigu xiran oo mar walba dhahaan maxaa vlogyadii nooga deysay, annaga intaabaan rabnay. Muhiimadeena waxay ahayd magaalada xilliga hore xilligan inaan isbarbar dhigno, ogaano dhaqdhaqaaqii kala socodka magaalka. Raalli ahaada, muuqaalkan aadka u quruxda badan ee magaalada meelo badan aa soo maray baan idin horkeenay. Wallaahi waxaan soo maray arle Ilaahay, macnaha dhul aada u kala duwan, dhowr degmaan isku soo dhexmaray. Hadeertaan qofkii inta degmaan soo dhexmaray noo sheegana, dee qofkaasna waxa waa shahaada la siinaa inuu dalka macrifadiisa perfect ku yahay. Inta degmo soo marnay, degmo kasta qeybtaa kasoo marnay, qofkii soo sheego shahaadaa la siinaa insha Allah. Shahaadadan ani la dhiibayo, saxiixayga iyo tiimbarahaygaanu ku dhufanaa biidni Illahi alkariim. Soo dhawaada, waa kaftanay waana faa-iideysanay. Waxaa ka faa-iideysateen meelahan hadda aan mareyno iyo meelihii kaloon soo dhaafnay muuqaalkooda rasmiga ah, magaalada quruxdeeda iyo bilicdeeda, maasha Allah tabaaraka Allah, dhaqdhaqaaqeeda sida u socdo. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Waxaan baala arkaysiinoo rifrifanna hadeertaana la wada camira insha Allah. Iidihii waqtigoodiyaa la gaaray. Ilaahay nabad iyo caafimaadka nagu gaarsiiyo bisha Ramadaan, kuwo cibaadadooda la aqbalo ka faa'iideystaan Allah naga dhigo. Janaatul Firdows Allah nagu kulmiyo. Wasalaamu calaykum.